Golaha cusub ee deegaanka degmada Gabiley ayaa yeeshay kalfadhigoodii labaad ee tan iyo intii golahani loo dhaariyey xilkaasi ee ay isku soo hor fadhiistaan golaha deegaanka ee cusubi. Kalfadhigaasi ayaa waxaa ka soo xaadiray 13-ka mudane ee golaha deegaanka degmada Gabiley bulshada reer Gabiley ay dhowaan usoo doorteen, waxaana ku wehelinayay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley. Fadhigaasi oo ka qabsoomay xafiiska gudoomiyaha golaha deegaanka ee Gabiley, mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, waxaana fadhigani lagaga hadlayey afar qodob oo kala ah: 1, in golaha deegaanka ee cusub warbixin laga siiyo qaabka golihii hore u shaqayn jireen. 2, in golaha cusub lala wadaago miisaaniyad sanadeedka golaha ee sanadkani 2021. 3, xeerka anshaxa golaha, iyo weliba qodobka afraad oo ahaa wax ka beddelka guddi hoosaadka golaha iyo qaabka loo soo xulayo guddi hoosaadka cusub ee golahani. Waxaana kalfadhigaasi warbaahinta faahfaahin uga bixiyey gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa caasimada Gabiley, mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi.
Maantoy taariikhdu tahay 3-dii bishii toddobaad 2021-ka, waxaa halkan nooga furmay oo nooga bilaabmay kalfadhigii labaad ee golaha deegaanka, oo runtii goluhu uu kaga hadlayey afar qodob oo aada iyo aada u muhiima. Afartaa qodobna laysula eegi doono muddada kalfadhigan labaad uu socdo, islamarkaana lagu afjari doono insha Allahu tacaala. Ajendahaasi afarta qodob ah ee lagaga hadlayo ama goluhu isla gartay in looga faa'iideysto kalfadhiga labaad waxa weeye qodobka koowaad oo ah xog iyo warbixin la xidhiidha xil wareejinta labada gole oo faahfaahsan in guddida fulintu ay la wadaagto golaha, si muxuu ahaayey meel iyo beej cusub uu uga bilaabo golaha deegaanku runtii. Qodobka labaad oo isna ah in miisaaniyaddii 2021-ka iyo qorshaheeda aanu la wadaagno golaha deegaanka, maadaama sanad bartankii ay tahay, miisaaniyaddii iyo qorshaha lagu shaqaynayna ay yihiin qorshihii iyo miisaaniyaddii golaha hore dejiyeen, inaan runtii warbixinna ka siino lana wadaagno golaha. Qodobka saddexaad ee shirkan aan uga faa'iideysan doono isaguna waxa weeye sameynta guddi hoosaadyada golaha. Runtii saddex guddi oo aada iyo aada u muhiima waxa weye xeerka gobolladii degmooyinka uu sheegayay inay goluhu yeeshaan. Wax ka beddelka awal waxau ahaa golihii hore afar guddi, iminkana waa saddex guddi. Markaa guddida iyo sameynteedana inaanu sameyno. Iyo qodobka u dambeeya oo ah xeerkii anshaxa iyo xeer hoosaadkii golaha ay isticmaali lahaayeen muddada ay shaqada ama 5ta sane ay waxaweye golaha deegaanku shaqaynayaan. Afartaa qodob oo aada iyo aada u muhiima baa runtii goluhu isla gartay in kalfadhigaa labaad looga faa'iideysto oon uga faa'iideyn doonaa insha Allahu tacaala. Maantana waa furitaankii kalfadhiga labaad, saasaanu noogu furmay. Waxaan halkan runtii uga mahad celinayaa golaha oo aan ku hambaliyeynayo dhaqan cusub oo ah markii ugu horreysay ee shirarka golaha deegaanku ay socdaan labada gelinba. Golahu isla gartay culayska iyo howlaha u yaalla awgeed in labada gelinba uu golahu shaqeeyo oo kalfadhigu socdo, si wakhti fiican loogu helo howlaha shaqo ee yaalla. Waa arrin runtii aan xildhibaanada golaha deegaanka fulin ahaan aanu ku ammaanano kuna mahadsan yihiin. Insha Allahu tacaala anaan rajeynayna inay wax badan fudaydin doonto. Aada iyo aad baad mahadsan.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.